Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta siinaysay warbixinta maalinlaha ah ee la xiriirta cudurka coronavirus ee gudaha dalka, ayaa waxay ka warbixisay xaaladihii u dambeeyey ee soo kordhay iyo weliba dadka u geeriyooday cudurka coronavirus ilaa haatan.
Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da'dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61. Mar kale waa inaan ku dadaalnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan u xakamayn lahayn cudurkan, in mar walba gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo alcohol, qof walba wuxuu heli karo uu ku nadiifsan karo ugu yaraan 20 second iyo ka badan, in layska ilaaliyo meelaha ciriiriga ah iyo fadhiyada badanoo dadka isku dhow yihiin, in bannaanka bixidiisa layska yareeyo haddii aysan ahayn muhiim, in haddii qofka uu arko calaamadihii cudurka la tilmaamayo markastana la tilmaamo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay ee friiga ah si loo siiyo wacyigelin, loo dhagaysto, uu ula hadlo qof takhtar.
Sida Cali Taatika, SBC, Muqdisho.